Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta bilaabay wareegga labaad ee ololaha loolanka doorashada ee Somaliland ayaa magaalada Berbera waxaa isugu soo baxay taageerayaal aad u tiro badan oo kala taageersanaa musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waxaana isugu yimaadeen goobta fagaaraha ee lagala hadlaayey ee kheyryada magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa ka qayb galay munaasabadda taageerayaal aad u tiro badan oo isugu yimi goobtani. Musharaxiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa halkani ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku aadan inay taageerayaashu ay maalinta doorashada ee 31-ka Mey ay isu soo baxaan oo aanay maalintaasi dhaafin.
3 cashaa doorashadii inooga hadhay. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinku bogaadinayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa waa inaa maalinkaa codbixinta aanu qof idinka habsaamin.
Idinka farayaa inaad noo codaysaan haddii Alla ka dhigo maalinta codaynta.
Kulmiya waa mid, soo maaha? Musharaxiintu waa mid. Kulmiga iyo ama golo degaan ama baarlamaan, waxaanu ku xarbiyaynaa ka soo baxa iyo ka hadhaba inuu codka Kulmiyo kor u qaado.
Taageerayaashayada aniga iyo Cabdirashiid Nuur Wacays ee dabadda iyo gudahaba jooga, ee hadh iyo habeen, hiil iyo hooba nala garab taagan, ee muddada sanadkaa nala shaqaynayey, waxaan leeyahay hawshiinaasi wax la hilmaami karo maaha.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cumar Xuseen, calaamadayduna waa goodir, goodirkuna waa nin nabadeed. Sidaa igu ogaada xagga nabadda.
Maanta waxaynu muujinaynay taageeradii musharaxiinta xisbiga Kulmiye maalintii u dambaysay ee ololaha.
Laakiin waxaanu ku soo baxaynaa oo xildhibaanno ku doonaynaa codka taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Dhammaanteen waxaynu nahay hal cod baynu nahay. Qof kastaba gaar buu taageero u leeyahy, laakiin dhammaanteen Kulmiyaynu nahay. Cududda iyo xoogga xildhibaanada ku soo baxaya waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa aniga igu sidkan waxa weeye Injineer Aadan Cismaan Xarbi, astaantiisuna waa mooto ama waa dhugdhugley, odaygana waa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu wax weyn ka qabtay magaalada Berbera muddadii uu xilka amaba talada dalka hayey. Waxa uu taageerayaasha ku adkeeyey in ay soo saaraan musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi.
Ma jiro musharax ka mida musharaxiinta Kulmiye oo dhacaya. Dhammaantood musharaxiintu waxay noqon doonaan xildhibaanno iyo xildhibaan sugayaal. Markaa waxaan jecelahay maalinta doorashada inaad si wanaagsan oo mug iyo miisaanle aad ugu soo baxdaan. Inkastoo taageeraysaan, wuxuu noqonayaa codkeennu kii wax ka beddeli lahaa guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan doonayaa oo aan ku soo gabagabaynayaa, runtii anigu waan ku kalsoonahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay saadaasha la bixiyeyna inuu xisbiga Kulmiye gobolkan uu ku guulaysan doono absolute majority ama saddex qaybood oo laba qaybood waa la saadaaliyey. Waxaanu jecelahay saadaasha inaad ka dhabaysaan.
Maanta oo ay ahayd maalintii ugu dambaysay ololaha xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo gebagabeeyey fagaaraha khayryada ee magaalada Berbera, iyadoo ay isugu soo baxeen taageerayaal aad u tiro badani. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.